Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulkan aan hadda joogno, waa meeshaan guryaha jiingadaha ah ee ka dhisan yihiin, waa jiingado baceero ah. Marka waxaa ka soo qaadaynaa inuu dhul bannaan yahay oo kale. Waxaa dhulkan uu ku yaalaa meel istiraatiiji ah, maasha Allah ah, oo aad maaragtay xaafad u shidan ah. Marka ku soo dhowaada, waxaa guda gelayaa walaalayaal xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha oo dhulkani ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenleyna waxa uga sii yaalaa xaafadda Xoosh. Xaafadda Xoosh waa xaafad caan ah oo laga yaqaano magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dharkeenley. Waa xaafad qadiim ah, xaafadii hore ee magaalada ah. Haddii aan ka hadlo dhanka oo Xoosh uga sii yaallo, waxaa dhulkani ku yaalaa soonaha loo yaqaano Cali Goley, uma dheera laamiga Xoosh ku yimaada ee aada Kaxda. Sidoo kale waxa uu u dhow yahay jaay weyn oo loo yaqaano jaayga Cali Ugaas. Wadadaas weyn waxaa ka xiga qiyaastii 6 boos meelahaas, laakiin gurigani ama dhulkani waxa uu ku yaalaa xaafad aad u qurux badan oo si weyn loo degan yahay. Muuqaalka waad ka aragtaan guryaha idiin muuqanaya, filooyinka, bacweynayaasha. Waa runtii xaafad maasha Allah ah, aad u camiran. Ishaa idiin macallin ah, ha laga faa'iideysto. Runtii dhulkani waa dhul heer sare ah dhan walbaba. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka oo dhulkani ku fadhiyo, cabirka dhulkani waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Runtii waa cabir macquul ah oo qolal badan laga dhisi karo. Meelaha qaar magaalada waxaa waaye cabirada intaa way ka yar yihiin. Dhulkan waa nus boos, saasay tahay boos weyn ayuu u dhigmaa. Waxaa qaban karta ilaa 5 qol, 6 qol haddii loo baahdo. Haddaa 4 qol ka dhisatidna waasac iyo baarkin fiican ayaa kuu soo haraya. Dabaq intaa ka dhistid apartmentiya waa isdul saari kartaa, intaasoo biyaana waa ka dhisi kartaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, cabirkiisa waa saas, 20 lagu dhufto 10. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jidadka uu dhulkani leeyahay, walaalayaal dhulkani waa hal jidle. Waxaa hormarta hal wado oo weyn oo waasac ah. Waddada hadda aragtaan, geedkan ayaa ku hor yaalla guriga, waa gurigaas jiingadaha ah. Dhinacaas kale geedaha waaweyn ayuu ku leeyahay, hoos fiican ayuu leeyahay, maasha Allah waaye. Waddada dhanka ee ka marto haddii aan ka hadlo walaalayaal, waxay waddada ka martaa dhanka galbeed, waana hal jidle. Marka booskani waa hal jidle galbeed ujeed ah, jaayga weyn u dhow, sidoo kale laamiga aana saas uga sii dheereen.
Waa meel istiraatiiji ah, suuq ayaa ku dhow. Adeegyada bulshada ay u baahan tahay oo dhan ama adeegyada nolosha asaasiga ah waa ka helaysaa, hadday noqoto waxbarasho, caafimaad, adeeg, busteejadii sidoo kale kaama dheera. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre, rasiid iyo sabarloog ayuu leeyahay. Waa nadiif, waa dukumenti originaal ah. Warqadaha loo baahan yahay oo dhan si loo wareejiyo oo ay u dhan yihiin, wax ka maqan ma laha. Nootaayo alle midda aad jeceshahay ayaad kala wareegi kartaa. Walaalayaal, dhul waxaa laga gataa dukumentiga oo ah qodobka ugu muhiimsan. Marka dhulkan xagga dukumentiga waa uu dhan yahay, waa heer sare, wax welwel ah aad ka qabtid ma laha. Dukumentiyada Siyaad Barre ayaa la jecel yahay, maxaa yeelay isqabsigooda ayaa yar. Xaafadanne dabcan waa xaafadii hore magaalada, dukumentigeeda qasab waa inuu Siyaad Barre ahaadaa. Waxaa la cabiray dhulka xaafadani xilligii dowladdii kacaanka. Marka walaalayaal, soo dhowaada, waa dhul nadiif ah, fursad ah, ka faa'iideysta insha Allahu tacaala. Howlaha oo dhan waa idiin fududeyneynaa, gedidda ku saabsan si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaan idinkugu shaqeyneynaa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, waxaa lagu rabaa 22,000 doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah, maca dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimahaasi waa qiimo macquul ah oo weliba aad macquul u ah, waana laga faragelinayaa insha Allahu tacaala. Wixii macquul ah waa laga dhimayaa, laakiin xaafadda markaa fiiriso iyo dhulka meesha uu ku yaallo, waad dareemi kartaa in qiimahaas uu already yahay qiimihii ugu jabnaa oo wixii la dhimi lahaaba lagaa reebay. Waxaa la gataa deegaan, dhulkan deegaankiisa ujeedaan sida uu camiran yahay, jidad fiican uu leeyahay, dukumentigiisa waa idiin sheegay. Marka ha laga faa'iidaysto walaalayaal, nala soo xiriira insha Allah. Waxaa shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay aad diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan nootaayo alla mid aad jeceshihiin aan idinkaga wareejino. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha dhulkaani ka anfici karo, tan koowaad wuxuu ka anfici karaa deegaan. Waad aragtaan, waa meel aada loo degan yahay. Nolosha waxaa u baahan tahay waad ka helaysaa. Waa magaalada dhexdeeda, ma aha magaalada banaankeeda ama daafaha. Xaafado badan ayaa ka dambeeyo, degmo dhan ayaa ka dambeysa ayaa la dhihi karaa. Walaalayaal, sidoo kale wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga. Waa xaafad soo dhismaysa oo kobceysa. Xaafadan xilligii hore ayaa la degay, haddana dib u kabasho ayay sameysay. Waxaa markii hore saameeyay dagaalada, laakiin hadda aad ayay usoo dhismaysaa. Mar walba dhismaheeda wuu soo kordhayaa. Waxaa laga yaabaa muddo kooban inaad aragtid jiingadahan dhan oo filooyin iyo dabaqyo isku bedelay. Marka dhankaasna waa jaanis. Mar walba oo horumar ay xaafadda sameysane qiimaheeda kor ayuu u kacayaa. Haddii aan ka hadlo waxa kale oo ka anfici karo, waxa uu sidoo kale ka anfici karaa xagga kirada. Dhulkan hadda aad ujeedaan waa dhisan yahay, majaa jiingado ayaa ka dhisan. Jiingadahana haddaa kireysatid sidooda ayaa lacag uga helaysaa. Haddii aad dhistid bacweyne ama guri filla aad ka dhisidna kira fiican ayaad ka helaysaa. Marka waa xaafad kiradeeda uu fiican yahay, lacag fiican ayaa xaafadan lagu kala kireystaa. Waa xaafadaha la jecel yahay. Marka saddexdaas qaab ayuu walaalayaal dhulkan idin anfacayaa: deegaan ahaan, maalgashi ahaan, kira ahaan. Soo dhawaada shirkadda Dallis Real Estate. Haddii aan nahay mar walbo waxaa diyaar u nahay inaan dhulalka aad leedihiin idin iibino. Soonahan iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir haddaad dhul ku leedahay nala soo xiriir, waa lagu suuq geynayaa. Haddii aad dhul u baahan tahay, sidoo kale haddii aad dhismo u baahan tahay, haddii arrimo dukumenti sharci la xiriir u baahan tahay, kulli waa lagaa haqabtirayaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatuh.